Musharaxiinta kale ah Xamse Baasha Laandhe iyo Maxamed Siciid Xasan oo astaamahooduna yihiin 212 iyo astaanta libaaxa oo ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa xafiiskii 23aad ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xafiiskan musharaxiintu ugu talagaleen taageerayaashooda ku dhaqan xaafadda Abudabay ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha xafiiskaasi ay xadhigga ka jareen musharaxiintaasi kale ah Xamse Baasha Laandhe iyo Maxamed Siciid Xasan, waxaana sheegeen inay codkooda iyo cududooda ku biirin doonaan maalinta la gaadho doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka Mey.
Nin maqan iyo nin jooga, waxaannu muruq iyo maal duldhigaynaa labadaa musharax ee la yidhaahdo Shawr iyo Xamse. Maalkayaga iyo adduunkayaga iyo muruqayaga iyo farahayaga iyo xooggayaga waxaannu duldhigaynaa Shawr iyo Xamse.
Waxaan leeyahay taageero buuxda siiya, cud iyo cududba siiya Xamse Baashe. Maanta anigu abaal uguma gudayo Xamse Baashe cod qura, waayo wuxuu ahaa naftaydu soo huray, wuu soo maanta qalinka isaga ii qabtay, foomamkan ka soo bilaaway. Maanta waxaan ku dhiiranaya inaan far qura aan maanta ugu hiiliyo Shawr. Shawrna waxaan leeyahay taageero buuxdaan ku haynaa adeer, cad iyo cududba waan kugu garab taaganahay haddaan nahay xusbi, haddaan nahay beesha Xasan Aadanka. Maantana xafiis waxaan ka furnay xaafadda Abudabay, markaa waa xafiis cusub. Waxaan leeyahay insha Allah guul baan idin rajaynayaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaad astaamaha uun isbartaan oo guryaha carruurta iyo waayeelka ku wacyigelisaan calaamadda 212 iyo astaanta libaaxa, inaad labadaa maxaan sheegay qaybsiisaan carruurta iyo waayeelka. Maalintaa haddii Ilahay ka dhigo, qofkii aan calaamadii karaynin kumeeshanka iyo cidda joogta uu yidhaahda ii calaamadii.
Musharaxiinta kale ah Xamse Baasha Laandhe iyo Maxamed Siciid Shawr oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana xadhigga ka jaray xafiiskaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay maalinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ay codkooda ku ridaan astaamaha kale ah 212 iyo astaanta libaaxa.
Waxaan filayaa inay tahay taageeradii ugu badnayd xafiisyada intaanu soo maraynay iyo xafiisyadan xadhigga ka jaraynay, inay xafiiskanu noqonayo xafiiska ugu taageerada badan leh oo ka mid noqonaya xafiisyadeenna dhowr iyo labaatanka xafiis ee inooga furan magaalada. Waanu ku faraxsannahay inaanu xadhigga ka jarno. Saakana waxaa nasiib u yeelanay inaan xafiiskeennan cusub oo ka mid noqda xafiiska ugu taageerada badan leh xafiisyada inaynu xadhigga ka jarno. Aadna waan idiin soo dhaweynana, aadna waan ugu faraxsannahay. Dee maalinteennii, maxaa la yidhahdaa, aynu ku leelanahay ololaha waa maalinta Isniinta. Waxaan idinka rajaynayaa maalintaa Isniintana marka xafiisyada aanu imanayno inaa intiinan aad maanta ku joogtaan iyo in ka badanba ay isugu timaadaan hadduu Alla ka dhigo.
Waannu idiin mahad celinaynaa, waxaannu idinka mahad celinaynaa inaa idinku is abaabusheen, isxilqaanteen, idinkoon laydin caawin xafiiskiinnii furateen, taageerayaasha awooddaale ku soo ururiseen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa isgarabtaagga, waa mahadsantihiin baannu idin leenahay. Inaa maalintaa inaga giijisaan, maalinta codkana inaga giijisaan. Calaamaduhu waa libaaxii oo waxaa jira meel yaroo hoga oo ka horraysa. Calaamaddu hadday baydho waa la kansalaa. Anigu waanigii sanadii hore tirinayey, hoggaa yar ee calaamadda ka horreeya square-kaa dhexdiisa ayaa la calaamadinayaa. Waxaa kaloo la calaamadinayaa 212 weeye saaxiibkay. Markaa 212-kana iyana hoggaa yare ka horreeya. Calaamadda hala seegina, dadka waayeelka guryaha jooga ka dhaadhiciya. Hadday qofka kale u yaro dhowaato waa la kansalaa warqaddaa warqad. Markaas sidaasaa iminka wixii ugu dambeeya waa inaynu awoodda saarro inaynu calaamadaha isu sheegno.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.